In fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka ah oo aniga beenta iga sheegay, oo waalidkayga murugada geliyey, oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhacay. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani haddee wax iga soo jeegeen Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana idiinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan. Kareenkaaga fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo ani igu horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaareysaan? Balaayo Allah idinku riday. Qofka hadduu micnaha uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaan la hadlay saan waanaa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xun kaa galay. Naga taga irsaaqada anaga ha naga raadsanine.
Balaayo qaraabaha kaa dhigato, musiibo Allah ku hordiya, musiibo beenleey Allah rasuul ka fakatay.
Bili-aadanka in fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka ah oo aniga beenta iga sheegay, oo waalidkayga murugada geliyey, oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhacay. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani haddee wax iga soo jeegeen Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana idiinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan. Kareenkaaga fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo ani igu horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaareysaan? Balaayo Allah idinku riday. Qofka hadduu micnaha uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaan la hadlay saan waanaa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xun kaa galay. Naga taga irsaaqada anaga ha naga raadsanine.
Balaayo qaraabaha kaa dhigato, musiibo Allah ku hordiya, musiibo beenleey Allah rasuul ka fakatay.
Bili-aadanka in fiican iyo in xun bay iskugu jiraan.
Isku qasaan sababtoo ah Waagii hore waa la iscadeyn jiray Soomaaliya, weligaa la iscadeyn jiray, laakiin se ayaga wax u qasayaan aad ay u xun tahay, yacni si xun wax u qasaan, sababtoo ah Carabaha hadda naagaha Carabaha aa ujeedid ku dhahayaan anaga cadaan ahna waa been, waa iscadeeyaa, bacay isku xiraa weliba.
Way Iscadeeyaan walaalo, timaha waxbay marsanayaan oo timahooda jeesan bay dawo marsanayaan, way iscadeynayaan, laakiin si waxa ay marsanayaan baa wuxuu yahay wax yaroo aan iyaga dilahayn jirkooda.
Dhegeyso. Waxay isku khaldaysaa gabadhan, waxay isku khaldaysaa daawooyin kambani uu soo saaray oo caddeyn maaha ee xoogaa yaroo dheehdheeha iyo pigmentationka isugtaan ku dhameeya.
Abaayo. May, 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 may. Carabaha caadi isku caddeeya, caadi isku caddeeya.
Anna carabaha markaan ka nimida, bal u kaadi, u kaadi wax yar.
Abaa caadi isku caddeeya, wadamada nala joogaan caadi isku dhaqan biyaanay marsadaan.
Bal u kaadi waan ku dhegaysanay, bal u yara kaadi, u yara kaadi.
May, waxa sheegaysid dee waxaa arki weysa maali.
Haye.
Xanaaqaysa abaa, miyaad ka ganacsataa? Ma business ba? Ma dadka shaqaystaa taa abaa? Wada uga xanaaqaya, waa uga xanaaqaya cadaanta dhibaatada ay leedahay. Carab aad tusaale noogu soo qaadan, anagu Afrikaan oo 12 Kiimiko Afrikaan.
Maya. Waxa ay leedahay baa mana horta wax yar ka tusaya Carabta. Anaaba almost waan ku dhalan gaaray. Horta kareemadaa kala ah, kareemada waxay kala yihiin kareemana cudur baa loo soo saaro, doornafaaga waxaa loo soo saara cambaarta, rash waxaa jirka ku dhaca isxaariska.
Waa walaal, cudur ma qabto, maba u saadinayna cudur, maba u saadinayna walaal.
Baa loo soo saaray doornafaaga sideeda. Fiiri, hadda wadankan Canada aan ku noolahay waa ka mamnuuc warqad risoorto uu dhakhtar soo qoray oo qof skinka ka qaba nabro ama cambaar ka qaba ama iskaaryo ay calaamado ay ku samaysay uu dhakhtarku soo qoray oo xabad ka badan aan ahayn, oo weliba lagu oranayo gloves gasho, indhahaaga ha u dhoweyn, afka ha u dhoweyn, meelay caruura joogaan ha u dhoweyn. Kadib markaad marisid gacmaha saabuun iskaga dhaq kadib adoo gloves xiran.
Meelaha ha dhigin.
Baa horta bay intay qosaan Soomaalida oo caaga ka buuxiyaan iyadoo kale nooca ay ku shubaan bay waxay ku darayaan kareemo kale. Reactionka ka dhasha chemicalkaas chemical kale lagu daray waa wax kale. Laakiin dadkan kale waxay gataan kareemo abay Faransiis ah, dadkan ay Carabaha ay sheegayso wadamada cadaanka ka soo baxay, shaabad caafimaad ay ku dheganta. Hadda ana haddaan ku tuso armaajadayda.
Abaa, waxaa isku qalde Carabaha way is cadeeyaan, balaas waxaasna way marsadaan, ma fahantay?
Haya, eeg walaa, laguma diidan ha marsadaan.
Oo Soomaali ahayn.
Labadaba way sameeyaan, labadaba way sameeyaan.
Cid kasta oo Soomaali ahayn ama ku fadhi ama iska dacaaga qastaa oo kareemo isku walaaqdo.
Even indha yartaa ujeedid, indha yartaa ujeedid, way is cadeeyaan. Thailandkan waxa la wixii Indonesia waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetiin? Ma fiicantihiin?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamay meel kastoo adduunka joogtaanbo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ugu qaalisan ee ah salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi meel kastoo adduunka joogtaanba, barwaaqo iyo bashbash. Inta jiran Allaha caafiyo, intii maaragtay xanuunsana, intii dhimatana Allaha u naxariisto, annagana Ilaahay maaragtay maalintayna aan nooga daba naxariisto. Inta caafimaadkaysato sida aniga adiga i daawanayo, Allaha caafimaadkeena noo siyaadiyo, dembi dhaafna Allaha sii inti jiran, aamiin yaa rabbi. Intaas ka dambo, saxaabteeda quruxda badan, waxaan baryahan dambe arkayay midiyaa laisla dhex maraayay Maslaxaa dhimatay, Maslaxaa jiran, gabadha yiraahdo Maslaxa oo caanka ahayd oo Catoosh Yaray oo qabi jiray ha haddaan ma qaldani, waxaan mooday inaan ku qaldamay, laakiin oo qabi jira hadda wiil kalaa qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay isku waara, Ilaahayna maaragtay khayr badan ha idin siisaa, jeceshiina Allah idin yeelo oo wanaag u horeeyo. Waxaa baryahan dhanba midiyaha laisla maraayo oon arkay inay waa dhimatay iyadoo laleeyahay, muustika oo dhimashaa lasoo saarayo, mar la leeyahay wadanka lagala cararay, wadan kalaa la geeyey oo way jiran tahay, waa tacbaan, waa sidaas. Mar waxay kareemay marsatay, saa darteed kareemihii ay marsatay ayaa waxay ku rideen xanuun, xanuunka maqaarka ah oo ka dambana baarka u dhaadhacay amba baarka ka gaaray oo wuxuu noqday kansarka baarka, oo kareemkaasaana u keenay ayaa meel kasta laisla waday, meel kastoo midiyaha ka mid ah gabdho ku sheekaysanaya dhali dadkoo dhanba intaasay isla wadaan. Iyo maaragtay qaar waxay leeyihin waa la sixray, qofba meeshuu kasoo gaaro ayuu ka hadlaya. Hadda anigoo leh maaragtay gabdha kareemadaas iyo iyada sawirkeedii odageedii soo qaatay, rabo inaan maaragtay bal fiirsho oon dhaho maaragtay aan kasoo bixiyo ana react kasoo bixiyo oon dhaho Allah caafiyo, ayay hadda aan arka clip kale ay hadda soo duubtay way leedahay: maxaad waalidkayga u waaleysiin, maxaad u leedihiin maaragtay familkayga o dhan u waaleysiin ood u leedihiin way dhimatay, way xanuunsan tahay, way maaragtay xanuunkaas kankarkaa ku dhacay, maaragtay way aad waalidkayga murug u geliseen iyo welwel. Awalan waa laga fiican yahay horta, weliba ay habaaramaysa, xanaaqsantahay ood ka dareemaysa inay xanaaqsantahay oo beenaa layga sheegay ay leedahay waa lay nabay nabiya. Marka walaalayaal, marka waxaan maaragtay isaga digaynaa amba idinkaga diga adinkana dad inay se ayadaba sheegayso, dad ayaa waxay leedahay views igu raadsanaayo oo dhahaayo ninkeedaan la hadlay, ninkeedaa ii sheegay inay xanuunsan tahay, ninkeedina wuxuu leeyahay anigu korma hadlin, been baad iga sheegaysaa. Qof gabadha qof bay haystaan kulley. Marka dad badanna way haystaan oo meel kastaa joogaan, views waxay dhahan naga raadinayo, irsaaqada Ilaahay meel kala idinkaga sahlo. Aniga ma jirani, maaragtay xanuunna ma qabo, wax dhibaatana ma qabo, way ah xanuunka igu habaaraysiin, ummadaa weligeed kareenka marsan jirtay. Marka aniga waxaan ku darsan lahay intaas waa intaa ida dhahday. Waxaan idinku darsan lahay marka ani ra'yigayga ma qurux badna. Baryahan dhanba waa fiirina, waxaan islahay talow amay been tahay hadalkan ood ku degdegtaa. Sideeda waxaa la yidhi maaragtay hubsiino halbaa la siistaa. Wuxuuna qofku aadan ogeyn oodan xaqiijinin oo aadan markaati aadan u haysanin, dembigu malaha dembi laha dembina cadaable. Haddii qofka xanuun ayuu nooc u noqon karaa, ayuu wax kasta lagu xanuunsan karaa, ma ahan kaliya kareem in lagu xanuunsan karo. Midda kale, qofka haddoo xataa xanuunsan amba caajiso amba si kastaba ayuu wax kastay noqon kartaa. 24 saac bini aadanku ma ahan bini aadan aan jiranaynin, ma aha dhagax ma aha, waa jiranayaan 24 saaca la jiranaa, waayo shaydaankan bukoon, bini aadanka laakiin wuu bukoodaa, waana dembi dhaaf. Jiradu waxa xun ma aha, dembigay kaa reebee, Ilaahay kuu dhaweyne, maaragta alla ka cabsigaaga iyo salaadaada inaad badsato ayay kugu dhaweynaysaa mogi. Jiradu dhibaato malahan, waa dembi dhaaf. Marka saa darteeda ma ahan. Midda kale, waxaa xumaan ah oo dhibaato ah in qofka jira uunan qabin iyo xanuun xun oo adib aadan jeclayn in lagugu tilmaamo, inaad adigu ku tilmaanto oo tira jiraan daawo lahayn. Waayo hadda daa gashid Waxaad maqlaysaa jiraan daawo lahayn oon weligeed la arkin ayaa gabadhan ku dhacday, xanuun aan weligees la arkin aan ku dhaca. Subxaan Allah, walaalayaal, hadda ogtihiin xataa waa loo qariyaa qofka biniaadanka, sababtoo ah biniaadanka inaad waxa xataa hadduu yahay, haddaa fiiri dhakhaatiirta, qof markuu jira ay ku arkaan, ase uma sheegaan, familkiisay wacaan, familkiisa ayay u sheegaan, dhan xanuunkan ayaa qofkan hayo, mana loo sheegay, laakiin daawooyinkan ha u isticmaalo. Marka adinka midiana inta lasoo fariisteena leedihiin waa jirantaas, jiradaasi qabtaa, tanay qabtaa, faraqaynaysiin, raalli kama ahan. Marka qofka wuxuuna raalli ka ahayn haddaa ku suubisid, waxaad ku maaragtay dembiga kugu taha, waxaadan hubin haddaad ka sheegtid dembiga kugu taha. Marka maxaa dembi idin geynayo, idin geysana adinkood iska dhaafi kartiin? Hadday kareen marsatay, wacyigelin guud ayay dadka dhanaa marsado kareemka ayay xaq noogu leeyihiin ayadii inta kale marsataba. Laakiin qof personal la ataagayo ama qof gooni loo raadsanayo oo laleeyahay ayadaa xanuunkaas ku dhacay, baarka uga dhacay, wuu bararay, waxa ka dhacayo oon ani dhegeysanayo ma malay karta, baarkii baa bararay, marka sidaas buu maaragtay keliyii baa fariisan rabo, so maadaama uu baarki bararo biyo macnaha ku sameeyey. Marka subxaan Allah, qofka bini aadan aad ka naxaysa, adi ma jeclid in xanuunkaas aad ayada ku tilmaamay lagugu tilmaamo. Hadduu jiro Ilaahay ha ka caafiyo, boqol ha ka caafimaado xataa xanuunka aad sheegaysin. Haddii uuna jirinna Ilaahayba kuma rido. Adinkana u duceeya haddaad maaragtay, laakiin iska daaya xanuunka ah qofka adinku aad maaragtay u geynaysin ood adinku maaragtay kusii tilmaamaysin oo aadan adinkana xaqiiq maaragtay itusoo itaabsiya aadan u hayno, beri ka maalin aadan ka jawaabi karin haddii ay maaragtay aakhira amba adduun meesha lagu weydiiyaba aad afka taagtaagi doonto. Haddaba waxba cidna kuma qasbin, kuma qasbanid inaad sheegtid. Marka ana waxaan kugula talilahay, walaalay iyo walaalow, iska daaya beenta. 24 saac waxaan arkaynaa dadna nool oo waa dhinta laleeyahay. Intaas views waayo, viewskaas xoolaha kaasoo kale waa xaaraan. Qof dhan oo nool inaad dhimasho aad u qalqaaliso oo u diyaariso, yaa oo tiraa wuu dhintay. Qofka ilmuu dhalay, eheluu leeyahay, walaalow leeyahay, wax kastuu leeyahay. Dhimasho meel ma jirto, waa la ogyahay. Laakiin asoon dhimanin, oodan ogeyn, oodan war u hayn inuu dhintay, in aad views ku raadsad si lagu daawado oo laysugu tuurtuuro oo loo yidhaha hebel soo qaatay, halkuu ka keena, lagugu mashquulaad rabtaa oo views intaasaa ku hesha. Laakiin ma ogid inaad dambaawday, ma ogid inaad qalad ka gashay qof dhan oo bini aadan ah oo aad been sheegtay oo aakhire adduun labadaba ay ku maaragtay ku hortaagan tahay beentaas oo lagugu qabsanayo. Ilaahay ka cabsada, views kale isaga buuxaa. Haddii Ilaahay kuu qoro aad hele oo aad ka dhergeysaa. Xaaraanta elow waxaan maaragta xaaraan xaaraan kusii raadi ha ku jirinina walaalayaalo. Intaas idinku tali lahay oo idinku darsalahay maslaxan. Waxaan leeyahay, haddaadan xanuunsanayn, habar macaan, Ilaahay kuma xanuun kuguma rido, Allah ku caafiyo, adig odagaadana isku waara, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin siiyo. Haddii aad xanuunsan tahana, xanuun nooc kastuu noqon karaa, hergebka xanuun ah, madax xanuuna xanuun ah, sokor xanuun ah, nooc walba xanuun ah, Ilaahay kaa badbaadsho. Xanuun alla xanuunkuu yahay. Haddaad xanuunsanayn saad sheegtayna, Ilaahay caafimaadkaada kuu siyaadiyana kuu daayo, adiga in badan inta kale kula mida. Waxaan idin dhaafay insha Allah khayr, barwaaqay, bashbash. Maaragtay kuwa dhibaatada dadka u horseedo Ilaahay nagama dhigo. Khayr badan idin dhaafay. Fideoga doodi soo gara saxaabtayda quruxda badan, like iyo subscribe iyo comment qurux badan iisoo saara, hana laysii share gareeyo, iimaha igu share gareey, WhatsAppka igu share gareey, Facebook igu share gareey. Khayr badan Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.